Wiilkaasi mar dhexdaas ah hees buu ka sameeyey, waxaan rajaynayaa Etoobiya iyo Somaliland, arrinta badda. Markaasi waxay yidhaahdeen Hawiye ayaa soo maalgeliyey ninkan, Isaaqu sidaasay yidhaahdeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud uu karbaashay, waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo karbaashay Hawiyihii, hadda waxay leeyihiin Sharma Boy Isaaqaa soo maalgeliyey. Bal adi wax ka dheh. Marka walaalayaal, maadaama ay sidaasi tahayna, gartaasi Soomaali baan u dhigaynaa. Marka Soomaaliga siyaasaddiisa iyo qadiyaddiisaba waa intaas. Maanta haddii aad ammaantid, aduu kula jiraa, kan kale in lagu degtuu rabaa maanta. Marka yacni shalay Muusa lagu dheganaa, Isaaq waxa weeye waxay lahaayeen Hawiyaa soo adeegsaday. Today Xasanaa lagu dhegay, Hawiye waxay leeyihiin waxaa ma arkaysa soo adeegsaday, ma arkaysa macnihii Isaaqaa soo adeegsaday. Marka walaalayaal, Majeerteen bartaasuu degay. Shirkii Irir Samaale ayaa hadda ma arkaysa macnihii loo madlan yahay. Dowlad dhisan wixii Irir Samaale laga doonay, iyada oo Irir Samaale ururkaasi aan lala soo bixin ayaan dhihi jiray Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Samaale, Baraawo Samaale, Marka Samaale, Gedo Samaale, Jubbooyin Samaale, Bakool Samaale mana dhihi karaan ayaan dhihi jiray. Burtinla Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Yakayaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Ceel Daahir Samaale, Alxamdulilah Samaale, oo yacni Laag Samaale, Goli Samaale, Boosaaso, Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf aan lahaa. Waracaytamin cay maahan, addoommadii Cali Yuusuf haddaata waa tahay disid. Marka sidaasi awgeed taariikh waay wixii Xamar oo dowlad ka dhisan, Hooley iyo Hargeysa waxay dhigeen iyadoo calanka buluugga loo diiday. Is that governance? Ma dowladnima? Soomaalinimo miya? Qarannimo miyaa sheegan kartaa? Marka haddana shirkiya dabada loo hayaa weli. Soomaali Galbeedna waxaan kuu sheegay dabka in la gelin doono bilooyinka horaan kuu sheegay, mana soo raagin. Maantana Isaaqii Ogaadeen baa isku qaadqaaday arrintana in lasii ballaadhiyaa la doonayaa. Daarood iyo hee adinba Daaroodka Irir Samaale. Heestaasi anugu waxaan ka sameeyeyba ereyadaydii maraan dhoweyn. Talow Afgooye ma laga tegey?
Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, ah, iftiladu waasan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Iftilo, iftilo, oh, iftilo, iftilo, oh, ah, iftiladu waasan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Iba furka colaaduna. Bal Nadiifo Yuusuf Qaran aan ku soo dhaweeyo daqiiqadda ugu dambaysa, heestaa inoo dambayso. Nadiif, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Aadan walaal, see tahay?
Waa ku nabad qabaa.
See noqotay?
Hergab waa iyo xanuun iyo qandho, alxamdulilah, hadda waan nabad qabaa. Ku soco.
Haa, weatherka waay meel walba saasaa loo qandan yahay, dadka shaqaalihii waa imaan layihin shaqada.
Ilaahay macnihii ha ka dulqaado dadka insha Allahu tacaala, dembi dhaafna Ilaahay ha nooga dhigo dhammaanteena.
Aamin, aamin. Maya, xanuunku wuu fiican yahay, innagaan xamili karin.
Aad imisaan caafimaad qabay aan boodboodahay wax yar.
Haa, alxamdulilah.
Ilaahay uu noo gargaaray.
Dembi dhaaf waa waxba wax badan, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Maanta horta aniga waxaa sheegnaba ma garanayno. Maantay dowladahan Soomaaliya goortay ka dhasheen hay-adahan wax kala saxiixanayaan uu garan waayey. Wallahi bila waxaan sheegaa uu garan waayey, qosol baa iga soo haray, because hay'ad kale oo Soomaali ah oo laba qolo oo maaragtay dalkii wada ah oo maaragtay xukuumadda ka wada tirsan oo Soomaalida ah.
Oo dadka inay u shaqeeyaan waxay maxay marka waxaan ay saxiixeen baan marka garan lahay. Marka waxaa muuqata halkaas niyo Soomaalida maskaxdooda lagu ciyaaraya. Anigu waxaan garan la'ahay in faalku qabtay in arrimahan socdo maalinba wax naloo keeno oo faalku uu qabta Xasan Sheikh iyo in innaga maaragtay garashadeeni iyo maskaxdeeni meel lagu soo ogaaday, taasaan garan la'ahay. Because waxa ay wadaan ama dowladda waxa ay samaynayso wax caqli gala maaha, haddana ummaddu ay raalli ku tahay. Waxaan la yaabanahay Xasan, dad waxaa jira hadda, waxaa jira nimankii Jubbaland ee u gabgab lahaa oo doorasha u soconaa lahaa oo maaragtay xataa Maraykankan ka ololeynayay oo dhakhaatiir iyo dhalinyaro ahaayoo loo haystay inay maaragtay isbeddel keeni karaan, baa hadda waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh baanu la shaqaynaynaayo, waxaanu ka degaynaa Garbahareyo, maxay ahaytoy, sidaasaanu Jubbaland iyo dowlad kale ku dhawaaqaynaa meeshii maxay ahayd halkan ahayd aan kaga dhawaaqaynaayo. Xasan Sheikh baa maxay ahayd wuxuu dhahay waxbaa inla qabana. Anigu marka waxaan garan lahay nimanka ilaa hadda wax raadinaya iyo kuwii hore inay isku mid yihiin, because kuwa hadda wax raadinaya waxay ogaadeen tuugga keliya inuu wax helo. Niman dhan oo mutacalimiin ah oo la oo loo hanweynaa oo hadda aaminsan inay aaminaan Xasan inuu maaragtay wax u qabanayo oo aan ku cimri qaadanayn kuwii uu ka dhashay iyo kuwii hore uu la shaqaynayay iyo kuwii hore wax isla qaybsanayeenba, nin walba markuu ku shaqaysto tuuraya. Maantana ay u dambaysiin raggii aynu arkaynay ee wax badan ay ku soo shaqaysteen baa weli waxay ku leeyihiin haddana waxbaanu. Marka waa u jeedaa ummad dhinac kasta u socota inaynu nahay waxba garanayn. Kuwan wax raadinayana waana barteen, kuwa hadda haystaana waana barteen, because caqli xumaa meeshaa ka muuqata, damiir xumaa ka muuqata, Soomaalidii oo densan baa ka muuqata. Marka Xasan, anigu waxaan leeyahay good luck, waa aad baad ugu fiican tahay inaan maalin walba program hor leh, maantana aan marayno hay'ado hor leh oo Soomaaliya inay wax kala saxiixdaan. Aad baan u soo dhaweynaya. Marka waana sugaynaa, laakiin waxaan leeyahay nimankan hadda fariin halka waxaan u marinayaa nimankan Jubbaland baan madaxweyne ka rabnaa dhahaya iyo Maraykanka ka tegey iyo kuwii hore oo iyaguna dowladdii hore la shaqaysan jira haddana qaylinaya oo gado ka soo jeeda. Adeero, waxaan leeyahay intaadan maaragtay noqonin one time use, ya one time use intaadan noqonin, hore waaba u soo noqoteen barkiine, kuwa cusub oo hadda iyaguna rabaan one time useka inay noqdaan iyo kuwii hore inta horey one time use u noqdeen haddana recyclingka lagu soo sameeyeyba, waxaan leeyahay wixii hore haddaa wax ku qaadan weydeen oo ay weli inii muuqato inaa hadda haddana wax qaban kartaan, dad ini aaminsan ama ini raba ama ku qanacsan aad og tihiin oo aad haysataanna, ha ka labalabaynina. Meel alla meeshaad wax kaga dhawaaqi kartaan, qof alla qofkaad qabsan kartaan qabsadaan leeyahay. Waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idinku soo cabtumaynaa, because idinkoo kalaaba dalka maamuli kara, idinkoo kalaana Soomaalidan yaqaano oo ay dhegaystaan, laakiin runta ma rabaan. Maalintii haddii idinku markaa guulaysataan oo sidaa rabtaan wax u hagaagaan, aad one time use noqotaan, leyni tuuro iyo haddii kalebona waa arki doonaa. Marka waxaan leeyahay ka laba labaynina, ka laba labaynina. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Aadanow, Soomaali walaal runta ma rabaan, been bayna isu sheegayaan. Horena waanu sheegay dalkaana iyagu ma laha. U fiirso, dad baaba hadda la kala safan, dad baa weli la haystaa, dad baa weli u ordaya, dad baa maaragtay ku qanacsan. Haddana waxaa lagu sheegayaa in lagu shaqaynayo. Kuwii hore la tuurano maanta agtooda lagu tuuraya. Aawa Xasan Sheekh dadkii uu yuuskaray kulli maanta intay hartuu tuura, maanta waa kuwana kii ku kasta meeshii uu rabay buu dhigay. War Xasan waxaan leeyahay waa ninka ugu geesisan, waana ninka Soomaali yaqaan. Marka waxaan leeyahay Xasan oo wada qabso, waxaa rabto iibi iyaga nafkooda, xukuumadda nafkeeda lababa maalin ha heshiiyaanoo tuuganimada iyo maaragtay inay maanta ay gaaraan inay xukuumaddii ay dhahaan waxaan wada saxiixanaynaa heshiis sida ajnabi. Waxay ogaadeen inay dalka iyagu gadan karaan, waxayna ogaadeen inay Soomaalida meel ku soo ogaadeen. Marka waxaan leeyahay anigu aad baan u soo dhaweynaya arrimaha socda, si fiican baan u soo dhaweynaya, waana midda ay rabto Soomaali.
Kursiga haweenka idinka maqnaa waa laydiin soo celiyey Soomaali, laakiin mar haddii Xasan hadda uu isbeddel ku sameeyey.
Kursiga haweenka awalba kuwii u qaylinayay oo aan ku hanweynayn oo aan anigu aad u taageersanaa, maanta in maaragtay meeshii dumarku lahaa baa lagu bedeshay.
Marka meel haddii lasoo celiyana, wax lasoo celi kan ay gabadha ay hadda u dhiibteenna waa gabar ay maamulanayaan, waana gabar ay xoog iyo foos ku keensadeen, waana gabar iyagoo u shaqayso la ogyahay. Marka waa kan iiga qaad oo ii qari, kan ii qarsoonna ii soo saar waaye. Marka gabadhan loo dhiibtana waa isla ninkii oo naag laga dhigay waay. Wax ka fiican waa lagu qaadanayaayo, meeshii keliya ay isugu imaan jireen baaba laga gato, laga xilmaroojiye. Marka muxuu aha, wasaarad aan xafiis lahayn, gurina lahayn, gabar jikadeed la geystay, waxa weeye waa waxa alla kugu dar. Marka anigu waxaan u arkaa in laba meelood ayba heleenba, tiina ay xalaashadeen, wixii kaleeto oo maqnaana ay qaateen. Kuwii awal shalay wejiga noo sheegayo gabdhaha aan u haysanayo, halgamayaasha aan u haysanana, ay maanta iyaguna wax yaroo ay raadinayeen ay heleen oo ku qanceen uguna sacabtumeen. Marka anigu waxaan leeyahay walaal, wixii la rabay oo la qaadan rabay baa lagu qaatay, tii kaleetana waa la xalaalaystay. Laakiin uma arkaan wax gabdho loo soo celiyey iyo wax gabar Soomaaliyeed ay heshay midna uma arkeen. Waxaan u arkaa wax guruub gabdho iyo wiilal lehoo wada mooryaanaho, beenaalayaalaho, iyaga dhan xaaraanta keliya ku qaraabtaa ay ku heshiiyeen, ka dambena weji kale loo dhigaan u arkaa anigu, taasaan u arkaa anigu, arka ma laba labaye.
Right. Ra'iisul wasaaraha Gedo muxuu ka soo qabanayaa? Meeshuu u safri rabaa?
In adeer Gedo wuxuu ka soo qabanayaa inuu maaragtay kuwana hadda kuu sheegayo. Wiil hadda waxaa jira dhalinyarayo halkan ka tegey waan meelahan xaflado ugu dhigaynay oo aan u haystay inuu yahay maaragtay isbedel doon, laakiin jeeb isaguna maaragtay horgallada ka mid ah iyo kuwii hore oo horgallada ka mid ahaa, kuwaas baa maaragtay la rabaa in meesha gruub kale oo iyagu dee aan dantoodaba aqoonin oo meesha jooga loo geysto, ka dambena laga dhaadhiciyo. Markaa meesha idinku qabano oo dowlad baa lagu dhawaaqi rabaa. Hadda halkaasaa dowlad laga dhisi rabaa. Maxay ahayd meeshii magacaada halkan dhexe baan dowlad kaga dhawaaqaynaa bay dheheen. Laba meeloodna waa haysanaa. Marka meelahana la rabaa in wax laga abaabulo. Xasanna wuxuu yidhi idinkaa idin soo saara, hadhowna sida one time newskia la tuuri doonaa, sida kuwa hadda la tuuro kale. Marka isaguna dee inuu ku rarraftuu rabaayo meeshaas, waxa weeye wuu ku naftuu ku dheeraysanaya. Qofka markii uu sakaraadka galo oo la arko inuu meel xun marayo, life support baa lagu xiraa, life supportkii baa ku xiran. Marka inta last minute-ka la gaarayo, go'aan laga gaarayo in qofkan laga samray oo laga furo life supportka, waa meelaha uu maaragtay kusii xiraan karo, life supportka ugu sii xiraan karay ka mid tahay. Marka life supportkii ku jira halkaasuu life supportkii u doonanaya, intaasaan u arkaa anigu.
Warsangeli safku u badanya waan aragnay. Hadday Majeerteen iyo Isaaq ay heshiiyeen, Dhulbahante ma Puntland uu ku biiri doonaa mise Somaliland, ama gooni buu istaagnaan doonaa?
Walaal, taas waxa weeye iyagaynu ka sugaynaa. Iyagu waxa waaye iyaga nafkooda. Qofka horta waxa fiican inuu runta isu sheegaa fiican, inuu maaragtay isagu uu iskhayaamo ma aha. Marka anigu waxaan u arkaa iyaga wixii ay isku raacaan bay aadi doonaan. Wax badanna way ka qaldan yihiin, wax badanna waa u saxan yihiin, laakiin dad anigu waxaan u arkaa inayan ahayn dad runta loo sheegi karo maaha. Runtaan kuu sheegaya, anigu dadkii jamaahiirtan ka mid ahaa, xogogaal baan u ahay, wax badan baan dad xataa hadda meesha joogaan xogta isdhaweydarsana ka warhaya. Marka taariikhda maalin dhaweyd maxaan ku dhahay? Maalin dhaweyd maxaan ku dhahay? 2 beri ama 3 beri warkaa ka duwan baa soo bixi doona ma ku dhahay? Ma soo baxeen in maaragtay hadda meeshii hadda qoladan Xuseen Reer la dhaho ee Gahaylaha Iswaxroonka loo yaqaano afkay ilmaha kusoo qaateen, waxay tuban yihiin meelahan ilaa iyo baadiye, ilaa iyo duurkan, ilaa iyo Boosaaso qarkeeda daadsan yihiin. Dadkii kaloo meeshaa deganaa weligood ma soo qixin, waxay ahaayeen reer waqooyi bay ahaayeen. Xataa markii la dhaho kaalaya, waxay dhihi jireen annagu ma nihin reer bari, waxaan annagu reer waqooyi, xaggaasay isku xisaabi jireen. Maantana waxay tuuran yihiin meelahan. Marka Dhulbaante waxaan leeyahay meeshay raacayaan waxa goyn doona nimanka iyaga u taliya. Iyaguna waxa weeye hadda haddaan wax u sheego ama aan dhaho meeshaasay raacayaan, wax ma baarayaane, waxay u arkayaan in la neceb yahay. Marka qofku intuu weli u arko haddaa runta u sheegto inaad neceb tahay, isaga waayaha wuxu sheegi doonaa. Sidii tii oo kale aan leeyahayo, markii arrimahaanu dhammaadaan ba iyagu ay sheegi doonaan, iyagaa sheegi doonaa meeshay aadi doonaan, meesha ay aadayaanna iyagaa laga sugaya. Taasaan ku leeyahay.
Way Ogaadeen iyo Isaaq iyaguna way isku qaadeen, sidaan hore u sheegnay, Soomaali Galbeedna in dagaalka laga abaabulayo. Of course dagaalkan uu abaabulan yahay, laakiin dagaalkaasi sideed u aragtaa adiga?
Dagaalkaas inaadeer waxaan u arkaa dagaal maaragtay la rabo. Xamar buu horta ka abaabulan yahay, waa ogtahay. Waxaana wada waa guruub meel walba ka soo jeeda, dhinacaasna ka soo jeeda, intana ka soo jeeda, gobolladana ka soo kala jeeda oo isku xiran, laakiin abaabulan oo qarsoon. Gruubkaas marka waxaan u arkaa mid ay rabaan wax ay qaldayaan ama wax ay rabaan inay xadaan ama waxay rabaan inay maaragtay dadka ka wareeriyaan, mid lagu qarinayo. Waxa lagu qarinayo oo meelaha loo marayana waa inaan la xisaabtamin, baddi laga xisaabtamin. Etoobiya nimankii noo sheegi jiray Etoobiya inay cadow yihiin iyo Etoobiya inay dadkii qofkii ahaa Etoobiya taageeraya uu wacal yahay, dadkii ahaa inaan lala xisaabtamin, arrintaasaana lagu qarinayay. Arrintaasna hadda markii ay degto dagaalkaas wuu joogsanaya. Dagaalkan waxaan u arkaa mid lagu jahaynayo oo dadka lagu jahawareerinayo oo maaragtay group tuuga ah oo dalkii gatay, baddi gatay, Etoobiya la shaqaysta, dadkana been u sheegi jiray ay wax ku qarinayaan. Taasaan u arkaa. Marka waa programkaas marka wuu dhammaanaya, inta yaree maaragtay la ilaawayo howlahaas bay ku xiran yahay, wuuna dhammaaday hadda gabagaba.
Laba maxaa Saddex, maxaa isku soo beegay Gedo oo dagaal laga abaabulayo iyo Kismaayo oo la weeraray iyo shirka Irir Samaale, dagaalka Isaaqay Ogaadeen, maxaa isku soo beegay?
Waxa isku soo beega waa system weyn, hawl ka weyn baa socotay. Marka waa meesha qarin karta, waxa qarin kara waa waxa ka weyn oo socday oo in intaa la sameeyo ma ogayo wax kale aanay qarin karin. Waxay ahayd baddii iyo Itoobiyadii shalay laynoo sheegayay oo la rabay in heshiis lala galo dadka iyo dalkana lagu gato. Taa marka lama samayn karin haddaan intaasoo program laysku xirin oo hal mar aanay wada qarxin, because dadku waxaa uga xoog badanaya hantidooda iyo waxa ay leeyihiin iyo waxa muhiimka ah, waxaa uga xoog badanaya qabiilkoodii ama deegaankoodii oo la weeraray. Marka taasay ogaayeen. Marka intaasoo meelood markay weerar ku qaadaan, dadka qiimaha iyo waxa ka maqan iyo waxa ka weyn oo farahooda ka baxay ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan qabiilkoodii iyo deegaankoodii la weeraray. Taasaanay ahayd wixii isku soo beegay, wayna ku guulaysteen. Oo qof kasta u fiirsa hadda, qof kasta wuxuu ka hadlayaa meel hebel iyo reer hebel see isaga celinaa iyo reer hebel intaasaan ka dilay iyo reer hebel hala weeraro, laakiin wixii ka weynaa oo iyagu ay lahaayeen oo xataa meelahaas ay rabaan hadda inay difaacaan ay ku ilaashan lahaayeen ama ay qiimo ugu yeelan lahaayeen oo la qaatay laisma weydiinayo. Marka program dhisan buu ahaa, taasuuna ahaa waxa keliya oo qarin kara arrintaa weynay dhacday. Arrimahaasay ahayd, tii baana isku xirtay, taasaana loo sameeyey.
Waay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay 2025-ka haddii Soomaaliya lacag loo dhan yahay la waayo in Puntland lacag ay samaysanayso. Ma konfederaal bay u socotaa goosasho iyadana?
Inaad horta sideeda waad og tahay, lacag waxaa samaysta dowladda ay ku jirta ka go'day baa horta lacag samaysata. Sida Isaaqa hadda gobolka Waqooyi lacag gaaray leeyihin, soo ma? Sida la ii sheegan uma arkin, laakiin lacagtaa maxay samaysteen markii ay dhaheen waxaanu nahay gooni isu istaag. Haddii marka hadda balaankaas uu jiro oo balaankaa la bilaabayo, waxaa muuqata ilaa nimankan waa niman ina gata, waa niman yaqaano, waa niman tuuga, kulligood waa tuugo kulligood. Ninkan hadda dee dantaa soo celisay oo dadkii Xasan Sheikh iyo kuwa ka daran baa la arkay, ma ogiye. Ninkan waad og tahay, waa ninka maanta dalku meeshuu joogo maaragtay, isagoo hadlaya xataa hadal inuu hadli karin xataa waxa keenay meesha uu taagan yuu ogyahay iyo wax lagu soo qufaya hadduu hadlo, marka wuu is ilaalina. Marka taas maadaamay wada tuugan yihiin, wuxuu og yahay meesha dalka u socdo iyo nin walbiba ceelka uu ku jiro iyo qolada uu heshiiska la yahay iyo meesha haddaan xal la helin la aadi doono. Marka waa xaarashaan u arkaa. Waxaa ii muuqata ani in dal kala tegay, ummad la iibsaday, waddan burburayo ay og yihiin oy meel kusoo ogaadeen, ka dambena hadhow ay rabaan. Marka haa horaa u sheegay uu dani rabo inuu dadka ku qanciyo, haa horaan u sheegayo, anigu horaan u dhahay haddii dalka maaragtay meesha la rabo uu gaari waayo, lacag baanu samaysanaynaa, waan ka go'aynaa. Marka walaa tuuganimadii oo la casriyeysan rabo iyo dadkii oo maskaxdoodii la arkay in kolba wax lagu xallin karo oo muddo dheer la bartay, taasaan u arkaa. Marka anigu waxaan u arkaa gogol xaarasho lagu og yahay meesha ay Soomaaliya aaday. Marka wuu sii gogol xaaranaya, wuu sii gogol xaaranayaa ilaa wuu og yahay sharciga, wuu og yahay inaan dowlad aan gooni istaag ahayn aan lacag samaysan karin, laakiin waxa ka weyn uu og yahay aa keenaya inuu hadda sii hadlo. Marka waxa weeye waa hordhac. Maxaa la dhihi jira markaa rabto inaad wax soo saarto oo aad soo bandhigto wax aad muddo kasoo shaqaynaysid, waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo open house ama bandhigid inaad u samayso oo iclaamiso, flyerka u dejiso, maalin hebel waqtigaasaan alaabtaasoo saan waxaasaan sameeyaan soo bandhigaya, halkaasaa idinku ballamiyey xilligaas, timekaas. Marka tii waay waxa waaye waa waxa weeye waa open house waay, saasaan u arkay.
Way. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ammaan kala daalay Lafta Gareen markuu Baydhabo tegey. Sabab?
Lafta Gareen anigu hadda ka hor horta idinku waa nasab baatiino, hal baan ku ammaanaya, been kuuma sheegayo, hal baan ku ammaanaya dadka la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waa dadka keliya oo haddaad runta u sheegto siyaasigooda aan iyagu caytamin, runtana dareema, oo xataa iyagoo ka xun ogaada in qofkaanu berri ba wax kasoo bixi kara aanay ogeyn, afkooda ay qabsadaan. Hadda ka hor baan halkan aan hadda ka hadlayo waxaan ka dhahay ninka Lafta Gareen la dhaho Xasan isagaa ka xun, laakiin waa jirjiroole, inaa xasuusatay in kale ma ogin. Tii waaye marka Lafta Gareen dadkiisana waxa weeye haddii arrintan hadda uu samaynayo aan bisha maxay ahayd doorashadiisa markay dhacdo aanu system kale la soo bixin, waxa weye waa wuu ka daran yahay, waa gruubkiisii. Marka wuu usii gogol xaarayaa, waxay isku og yihiin bay sii balansanayaan, isaguna waxa weeye dee meeshuu u socdo iyo waxa u qarsoon buu og yahay. Laakiin anigu hadda waxaan u arkaa in waxyaabo badan oo uu rabay uu la xaliyey, marka uu u mahadcelinayo, mahadcelintii uu ka mudnaa oo uu markaas hadda siinayay.
Marka Xamse Cabdi Barre oo kursiga laga qaadi rabo ayuu ma arkaysa Lafta Gareen fiito saaray, saasaan u fahmay.
Marka waa waxbaa lagu heshiis lagu yahay. Marka waxaan sugayaa markuu doorashada inuu qabto iyo inuuyan qabanin, iyo markuu qabto waxyaabaha kale oo uu la yimaado. Ilaa qofku markuu doorasho qabsado oo isagoo niyo yimaado isbedel baa laga sugayaa, soo ma? Markaasaynu sugaynaa. Laakiin anigu waxaan u arkaa nin la shaqaynayay, hawl fiicanna u qabtay, uuna u mahad celinayay, taasaan u arkaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo walaalayaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifa waxay ka mid tahay dadka activistayaasha Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii wadaniyadda ka hadla, islamarkaasna macnihii qurbaha ku nool. Way mahadsan tahay 100%, ma arkaysa, iyo dadka iyada lamidka ah oo stuudiyahan sida wanaagsan uga hadlay. Waxaan rabaa waxa isku soo beegay saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey wey. Dagaalka Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo Isaaq, shirka Irir Samaale ee hadda Diridhaba loo wareejin rabo, iyo weliba weerar Kismaayo, iyo weliba abaabulka Gedo, dagaalka la rabo in la geliyo xarbo wakaala, su-aal baa ka taagan.